Ma garanayo in la boobi doono iyo in kaleeto, laakiin systemka ayay ahayd in lagu hubiyo in aysan dhici karin isboob. Laakiin mar haddii systemkii uu dabacsan yahay, suuragalnimada marka inay de wax laabaan way u eg tahay. Marka taas anigu hadda ma garanayo, waxaana dhicin ma rabo inaan waa dhacayaan dhaho. Laakiin qodobka oo doorashada yacni amnigeeda ayaan rabay inaan emphasis sii saaro oo ah iyadoo la og yahay amniga sida loo sugo, haddana mar walba waxaa muhiima in waxna laga heshiiyo hanaan laisla og yahay oo lacalla haddii waxyaabo aan marka hore xisaabta lagu darin ay soo baxaan, sida looga yacni siraadi lahaa hanaankaas uu ka jawaabi karo. Oo sababta heshiiskii hanaanka loo dhigaa waxay tahay, hadda for example magaalada Kismaayo magaalo amni ah waaye oo hawsheeda socoto, hawsha amnigeeda waa dowladda Jubbaland ayaa ka mas-uula. Laakiin markii doorasho dhacayso waa xaalad kaloo dheeri ah ku timid. Waa dadkii tartan iyo xoogaa iscolaadin iyo ayaa bulshadii soo dhex galaysa, maadaama meesha awood lagu qaybsanayo. Marka waxaas in dowladdii federaalka ahaa iyo dowladda Jubbaland qaab ay isla og yihiin oo ay ka heshiis yihiin in ay lasii diyaariyo. Haddii yacni tusaale, anigu 2012-kii ayaan waxaan ka mas-uul ahaa amniga doorashooyinka, qof ka mas-uul ahaa anuu ahaa. Waxaa dhacaysay waa dee markaas xaalad kooban iska ahayd, Xamar kaliya ahayd. Waxaa dhacday for example in hubka uu profesorku sheegayay iyo in qofka madaxda ah oo u bartay in waardiyihiisa uu la socdo inuusan garanaynin meeshan lagu tartamayo ninka kaleeto oo kula tartamayo waardiye ma wato. Marka adiga waa in waardiyaha lagaa soo reebo si laba qof oo siman inaa meesha uga muuqataan.
Isku mid ah noqotaan, oo Ha.
Mas-uuliyadda marka dadka ciidanka iyo dadka wada yani doorashada, mas-uuliyadda saarana waxay tahay labada qof oo tartamaysa waa inay u ekaadaan laba qof oo isla eg. Laakiin nin hadduu dee ciidan wato, baabuur waaweyn wato, ninna uusan waxba wadan, Meeshaas waa xataa dadka codeynayay already imagekii ka khaldaysaa.
Kala sarreyna muuqanaysa.
Waagaas waxaa annaga dee, shuruucdan soo dejinay, xataa waxaan ku dabaknay nimankii UN tahaa oon doorashada ku jirin, oo markaas nin Mahiga la yidhahdo uu madax u ahaa iyo oo waardiyaal fara badan u bartay inuu wato, inaan waardiyihiisii iyo wixii hore asaga iyo keligiisoo lugeynaa isma arkin. Marka intuu Soomaaliya joogay asagoo keligii socday ismuusan arkin. Hoolka maruu igu arkay wuxuu yidhi, "Maanta waa yaro qaawisay." Markaasaan dadka dhan wada qaawan, welcome. Marka in yani dadka tartamaya iyo madaxda in de la wada qaawiyo oo qaawanaantaas ay dareemaan inay qof caadiya yihiin, waxyaabaha ugu horeeya oo kalsoonida doorashada kor u qaadaysa waaye. Marka arrintaasa u baahan in laga heshiiyo oo laisla sii ogyahay oo lasii dadka xataa maskaxdooda kusii rajiis garaysan tahay. Haddaanan maskaxda lagu rajiis garaynin waxyaabaha hadda aad sheegayso oo tuhunka ah oo in la boobi karin, inaan la boobi karin iyo meeshaasi Ha.
Imaanaysa.